Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalahay ku qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maantay ma rabin inaan soo duubo video, laakiin walaalo ayaa isoo weydiinaya: "Faadimo, maalinta Carafo waa goorma?" Iyo maalinta Carafo waxay ku beegan tahay Jamce ee maxaan sameynaa? Marka walaalahaasaan rabaa inaan u jawaabo. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka dhammaantiin walaalaha qaliga ah ka faa'iideysta, si aana dhowr qof aana ugu jawaabina, walaalaha dhan ee YouTube-kayga ku xiran ay ka faa'iideystaan insha Allah. Soo dhawaada axbaabi filaah. Maalintii qiimaha badnayd, maalintii Carafo, maalinta Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo degayo, maalinta keliya ee sanad walba Ilaahay soo dego waa maalinta Carafo. Maalintaas, walaalaha qaaliga, maalinta ugu badan Ilaahay addoomihiisa naaraha ka xoreynayo, maalintaas uu Ilaahay addoomihiisa ugu faanayo, ehlul samaaga ehlul ardi ugu faanayo, maalintaas uu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Khayru ducaai ducaau yowm alcarafa." Ducatan ugu khayr badan waa ducada la ducaysto maalinta Carafo. Maalinta qiimaha badanna, walaalaha qaaliga ah, meeqa ayaa ka dhiman oo goormo weeye? Maalintaasna waxay ku beegan tahay maalin Jimcaaye. Soonkeeda ka waran, walaalaha qaaliga? Intaasa rabaa inaan ka jawaabay. Soo dhawaada. Maalinta Carafo soonkeeda Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: waxaad ka xisaabsanaysaa oo ajarkooda iyo macnihii dambi dhaafkooda aad helaysaa 2 sano, sanadkii kaa tegay iyo sanadka soo socda ayaad ku xisaabsanaysaa, ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa sidee baan 2 sano ajar ah iyo dambi dhaaf, walaalaha qaaliga, uga mashquuli karnaa? Waa maya, inaana ka mashquulin, aan ka faa'iideysano maalinta, maalmaha ee qiimaha badan leh, maalintaas qiimaha badan walaalaha qaaliga ka wadaa. Walaalaha qaaliga ah, maalinta Carafo waxa weeye, walaalaha raba inay ogaadaan, beri maahane beri dambe. Maantay waa Arbaco aan la hadlayo, galab Arbaco weeye. Beri oo Khamiis ah besaa ka dhiman maalinta Jimcada nagu soo foolle. Beri maahane beri dambe waa maalinta Carafo la taagan yahay. Walaalaha qaaliga ah, waa maalinta cadiimka ah wada sugayno dhammaanteen. Maalintaasi waa Jamcada beri dambe ah. Maantay waa Arbaco, Khamiis oo beri hal maalin baa naga xigta. Walaalaha qaaliga, Ilaahay nabad qab ha nagu gaarsiiye, cimri dheer iyo cibaado suuban insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, maalinta marka waxay ku beegan tahay Carafo maalin Jimca bay ku beegan taha. Maalinta Jimcada soonkeedana Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa yasuumanna axadukum," axadkiin yuusa soomin, "yowmuljimcati," maalin Jimca yuusa axadkiin soomin, "ilaa yowman qablah," inuu maalintii ka horeysay soo soomay ma ahani, oo bacdah, maalinta ka dambeysa inuu maalinta ka dambeysa soomayo. Marka walaalaha qaaliga ah, annaga maalinta Carafo ee Jimcadaas Sabtida waa ciid oo waa yowmu naxar. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhaahday: qofkiin yuusa Jimcada soomin ilaa maalinta ka dambeysa inuu soomo ama maalintii ka horreysay inuu soomo maahane. Marka maalinta ka dambeysa Jamcada ma soomi karno oo waa yowmu naxar, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nahayiye can soomi yoomeyn, in laba maalin la soomo ayuu nahiyey: yowmulfidri, maalinta Ciidulfidriga, iyo yowmu naxar, maalinta Ciidul Adxaa oo naxarkee gowraca. Labadaas maalinba Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la soomo waa nahiye. Haddaba maalinta ah Jamcada maalinta ka dambeysa oo Sabtida ma soomi kartido, waa yowmu naxar. Maxaan sameynaynaa marka? Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhahday: ha soominina maalin Jimca ilaa maalinta ka horeysa inaad soontaan ama maalinta ka dambeysa. Xadiis kale oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo, Nebiga ayaa wuxuu usoo galay calaa Jaweeriya, Jaweeriye ayuu usoo galay, yowmul jumcati, maalin Jimca ayuu Jaweeriye usoo galay, wahiya Jaweeriyana saa'imatu, ay sooman tahay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: "Asumti amsi?" Shalay miyaa soontay buu ku yidhahday. Qaalad, waxay tiri: "Laa, ma soomin shalay." Qaala waxay: "Aturiidiina, maxaad doonaysaa, Tusiimii qadan, inaad berri soontid miyaa doonaysaa? Qaalat, waxay tiri: laa, berri inaan soomana ma doonaya. Qaala, wuxuu yihi: haddaba afdiri, afur hadda, afur ayuu dhahay. Waayo maanta waa maalin jimca, waa maalin islaamka ku weyn. Maalin jimcada waa iida islaamka, soomaha, walaalaha qaaliga? Marka nabiga caleyhi salaatu xadiiska Jaweeriya waa saxiix Bukhaari ayaa maxaa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Nabiga Jaweeriye u yimid, wuxuu yihi: Jaweeriya, maanta ma soomanta? Waa maalin jimca ahaa bay ku tiri. Wuxuu yidhi: haddaba shalay ma soo soonta? Mayay tiri. Wuxuu yidhi: haddaba berri miyaa soomaysaa? Mayay tiri. Wuxuu ku yidhi: haddaba iska afur. Marka walaalaha qaaliga ah, soonka maalinta jimcada nabiga caleyhi salaatu wasalaam saasuu yiri. Marka haddaba annaga maxaa inoo bannaan? Annaga waxaa inoo bannaan, walaalaha aan sagaalka bari wada soomeynin oo maalmihii hore aan soo soomin oo maanta arbaca aan soomanayn, waxay samayn karaan berri oo khamiis ah ayay soomayaan. Maalinta ku xigta oo jamcadana way soomayaan. Maalintaas maalintii Carafa, labada maalin ay isku soomayaan. Maalinta ka horeysa ayay soomayaan. Khamiista iyo jamcada isku sooma. Walaalaha aan sagaalka beri soomeynin sidaa sameeya, walaalaha qaaliga, insha Allah waad helaysaan ajarkeeda, ajarka weyn. 2 sano, sanad tegay iyo sanad soo socda ajarkiisa ha iska khasaarinina, walaalaha qaaliga ah. Labada maalin insha Allah isku sooma hadduu Ilaahay idmo. Ilaahayna ha inoo fududeeyo maalmaha qiimaha badan leh, maasha Allah tabaarakallah, maalintaa sharafta badan leh oo Ilaahay dadka naaraha ku xoreynayo, maalintaa la ducaysanayo, ducadu maqbuulada tahay, maalintaa Ilaahay soo degayo, maalinta uu dhahay nabiga caleyhi salaam alxaju alcarafa, iyo walaalaheena ay taagan yihiin Carafa ay xajinaya, maasha Allah. Maalintaas, walaalaha qaaliga qiimaha badan leh, insha Allah aan ka faa'iideysano. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday dikriga haddaba maalinta Carafo ee qiimaha badan lagu dikrinayo ee Ilaahay loogu dhowaanayo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, aniga iyo nebiyadii iga horreeyay waxyaalihii aan ku qowli jirnay maalinta Carafo oo dikriga aan dhihi jirnay waxaa weeye dikru tawxiid: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dikrigaasaan badin jirnay buu dhahay, maasha Allah. Oo aniga iyo nebiyadii iga horreeyaba waxa aan ku qowlno ugu khayr badnaa wuxuu ahaa dikriga laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maalinta Carafo aan badsano insha Allah. Walaalaha marka gabdhaha ah ee aan daahirka ahayn, maalinta Carafo, walaalaha qaliga, ducaysta, Ilaahay subxaana watacaala dikriyadiisa ugu dhowaada insha Allah. Maalinta ducada xaaraam idinkama ahan, maasha Allah, waana wada haysataan walaalaha igu wada xiran, marar badanaa kasoo hadlay, maasha Allah. Dikrigaas badsada, tasbiixda iyo tahliisha iyo tasbiixda iyo taxmiidda badsada insha Allah. Ilaahayna subxaana watacaala u taga, maasha Allah. Wada garanaysaa ducooyinkii ambiyada Ilaahay ku ducaysteen, maasha Allah. Insha Allah ducaysta oo Ilaahay subxaana watacaala wax walba weydiista. Waxba idinkama xaaraam idinkama ahan maalintaas, ilaa soonka ma ahane iyo salaada dee ma ahane. Ducaysta oo Ilaahay subxaana watacaala u taga, ha isqadinina walaalaha qaaliga. Daahir ma tihide, ha ducaysan, ha isdhihinina, maasha Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, dhammaanteen Ilaahay subxaana watacaala u tagno maalinta Ilaahay subxaana watacaala. Qof walba riyuu leeyahay, qof walba hami buu leeyahay, qof walba wuxuu rabaa, wuxuu hiigsanaya ayaa jira. Qof walba riyooyin Ilaahay subxaana watacaala uu rabo inuu u rumeeyo ayuu. Qof walba waa xanuunsan, inuu Ilaahay caafiyo. Walaalo badan oo xanuunsan baa jira, inta caafimaadkooda Alla u siyaada, inta xanuunsan Allaha caafiyo. Marka dhammaanteen Ilaahay subxaana watacaala aan u tagno, aan khayrka weydiisano. Wax walba Ilaahay weydiisanayso, Ilaah wax khayrku igu jiro. Haddaad guur weydiisanayso, Ilaahow gabar wanaagsan iyo ama wiil wanaagsan oo maxaa saalixa oo Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaanow cibaadadaada iga mashquulin, gabar wanaagsan oo saalixada oo samaa u Raxmaanka laga yaqaan, maasha Allah tabaar, ku ducaysta. Ilmo wanaagsan Ilaahow isii oo baariyaal ah oo Ilaahay subxaana watacaala adiga ku xusa, maasha Allah. Wax wanaagsan Ilaahay weydiisto, maasha Allah tabaarakallah, oo Ilaahay kuu dhaweynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis laga warinayo wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Salmaan radiallahu canhu qaala, wuxuu qaal rasuul Allah sal allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: ina rabbikum, Rabbigiin tabaaraka watacaala xayiyu lkariim, Ilaahi subxaana watacaala waa mid xishooda oo xayi ah, alkariim, Ilaahi subxaana watacaala waa mid deeqtoon. Ilaahay subxaana watacaala yastaxyii, Ilaahay wuu ka xishoodaa, min cabdihi, adoonkiisa, idaa rafaca yadihi, markuu gacmihiisa kor u qaado Ilaahay xaggiisa gacmaha kor u qaado.
Dhaho yaa Rabbi, oo Ilaahay hor istaaga, Ilaahay wuu ka xishoodaa. Idaa rafaca yadahu, gacmaha kor qaada, Ilaahay wuxuu subxaanahu watacaala gacmaha kor ugu taagto, an yuriidahumaa, inuu ku soo celiyo, sifran, iyaga oo maran inuu kusoo celiyo, Ilaahay wuu ka xishoodaa. Marka Ilaahaygaas xayul kariimka ayaan leenahay, aan Ilaahay gacmaha u taagano. Ilaahay subxaana watacaala markaa rabti inuu riyooyinkaaga ku rumeeyo, waa inaa Ilaahay u tagto. Ma aha riyada iyadoo soconaysa inay ku imaanayso, ma ahan. Waa inaa waxaa lagaa rabaa ficil. Ficilkuna waxaa weeye inaad ducaysato, inaa Ilaahay u tagto. Ilaahayo, waxaasoo khayr aan kaa rabaa, Ilaahayo, waxaasoo kale aan kaa rabaa. Marka hore ducayso, aadaabu ducaa waan soo sheegnaa, soo maaha? Markaa ducada bilaabaysa, Ilaahay xus, kadibna Nabiga ku sali. Waxaa la imaata aadaabu ducaa, video ka horeeya baa soo geliya. Axbaabi fillah, qiblada u jeesto, Ilaahayna gacmaha u taago. Markaas insha Allah maalinta Carafo Ilaahay subxaana watacaala la hortag ducooyinkaaga oo ugu horeyso inuu Ilaahay cibaadooyinkiisa kuu fududeeyo. Haddaa arday tahay Qur-aanka raba inuu xifdiyo, Ilaahay Qur-aanka xifdigiisa kuu fududeeyo. Haddaad leedahay hamiye kale, hami adduunye iyo mid aakhiraba, ha hilmaamin weliba aakhiradaada. Adduun basa ku ducaysan, adduunka yarka waa laga tegayaa. Ma ogid inaad galabta dhimanaysid, inaad berri dhimanaysid, inaad sanadka soo socda, inaad bisha soo socota dhimanaysid, ma ogid. Waa inaa Ilaahay subxaana watacaala weydiisanaa cimri dheer iyo caafimaad inuuna siiyo, Ilaahay subxana wataala cibaadada inoo fududeeyo, Ilaahay dembiyadeena dhaafo. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, guuleysta insha Allah. Aniga baa idiin soo ducaynayaa si jamaca, ana ii soo duceeya walaalaha qaaliga. Qof walba duco waa u baahan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaa idin dhahayay anaa tayada mashquulsane, ducaystana waa sax. Walaalaha qaaliga, waxaa laga yaabaa bin aadan baa ahaye inaa idin hilmaamaa laga yaabaa. Marka maalinta idinkuna ha iska qadinina. Maxaa sheeg, maasha Allah tabaar, haddaa isoo xasuusataana anigana iisoo duceeya, anna haddaa idin xasuusto insha Allah waa idiin soo duceynaya dhammaantiin. Walaalo weliba qalbigayga ku weyn oo aad iyo aad Ilaahay dartii aan isku jeclaan, Ilaahay dartii isku baranay, maasha Allah, ayaa idinka buuxa dhammaantiin walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaantiin waan rajeynayaa inaad iisoo duceyneysaan, maasha Allah, oo dhammaantiin anna idiin soo duceynaya. Ilaahay hana waafajiyay, Allah ayaa solosiinta iskale. Axbaabi fillah, qof walbe, qofkii xanuunsan, walaalkii xanuunsan, walaalkii maxay sheega raba awlaad, walaalkii guur raba, yaa dhalinyarta waa iswada ogsoonahayaa, dhalinyaro badan maasha Allah oo Ilaahay subxaana watacaala raba guur wanaagsan ayaa idin maxay sheeg idinka buuxa, maasha Allah. Walaalo awlaad raba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Axbaabi, dhammaanteen aan isku soo ducayno Ilaahay subxana wataala. Qof walba hamilo, qof walba oo bin aadan ah meel buu ka tabanayaa. Wax dhammaystira adduunka ma jiraan, maogtaa? Ilaahay adduunka imtixaan buu noo keenay. Qof walba meeshuu ka tabanaya Allaha ka tiiriyo. Dhammaanteen insha Allah isku soo ducayno. Ana waa idiin soo ducaynaya maalinta cadiimka. Yaana moogaanin, axbaabi fila, yaa la mashquulin, yaa iid iyo waxyaalo yaryar oo adduunya ayaa lagu mashquulin. Maalinta cadiimka ah howlaha hadda hala sii qabsado. Berri iyo galabta ayaan haysanaa iyo caawa, howlahaaga sii qabso. Maalinta cadiimka ah waa in salliyada saa loosii fadhiya, yaa tusbax iyo kitaabku ay saa kuu horyaalaan oo Raxmaan Raxiim aad hor fadhiisato. Maalinta keliya Ilaahay soo degayo, maasha Allah, tabaarakallah. Maalinta aan wada sugayno, walaalaha qaaliga ah, maalinta cadiimka oo Nabigu dhahay ducaa ducaa khayru ducaa ducaa yowm alcab, maalinta ducatan ugu khayr badan waa ducada la ducaysta maalinta Carafa. Maxaa kaa qadinaya? Xadiiskaasaaba fahansan tahaye oo si walba u akhrida u rogrogtaye, maxaa kaa qadanaya maalinta? Waa waxba. Walaalka ogeyn waa ogaaday, walaalkii kalena laygta saare si uu ogaado maalinta uga faa'iidaysto, maasha Allah. Anaguna ajaradeena waa leenahay. Axbaabi fillaah, Ilaahay khayrka hana waafajiyo, Ilaahay xaqa hanagu sigo, Ilaahay baa solosiinta iskale, Allaha noo solosiiyo dhammaanteen. Walaalaha qaaliga ah, maalinta ha moogaanina. Hooyooyin iyo aabooyin iyo walaal, rag iyo dumarba, maasha Allah, way igu xiran yihiin, waa la socdaa, maasha Allah. Walaalaha dhammaantiin, axbaabi fillaah, walaale waxaa jira aad iyo aad xataa murugaysan oo mararka qaarka markay kusoo wacaan aad isleedahay walaalkan maxaa ku dhacay? Laa xawla walaa quwata illa billah. Walaalaha qaaliga, midda kale adduunyada saa ka dhigatid waaye. Walaalaha waxaa u sheegayaa murugada iska daaya. Murugadu cibaadaday kaa hor istaagaysaa, salaadihii khushuuc kuma tukanaysid. Amru lmu'min kullahu khayr buu nabiga, wax kastoo kugu dhaca khayr ka dhigo.
Marka wax walba waxaa lagaaga baahanya adduunyadan si adiga ka dhigatid weeye. Haddaa bilaa stress ka dhigatid, bilaa stress bay ku noqonaysaa. Haddaa adigana stress, waxaa arkaysaa dad wax yar oo basiid ah, bismillah, qaracan ay is leedahay meeqo qof baa ka dhimatay. Marka walaalaha qaaliga ayow, way maqlaysaa ma umalaynayaa. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo mu'mina wax walba qofka mu'minka inay kheyr u yihiin oo Ilaahay subxaana wataala ku mahadiso oo ku shukrido, oo Ilaahay subxaana watacaala hadduu dhib kuu keeno aad Ilaahay subxaana watacaala ku samirto, hadduu Ilaahay kheyr ku siiyana aad ku faraxdo oo Ilaahay ku shukrido ayaana loo ka baahan yahay dhammaanteen. Axbaabi filaah, Ilaahay kheyrkaana waafajiyo, Ilaahayna xaq ha nagu sugo insha Allah. Kuwa ku dhaqma diinta Allah inaga dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Axbaabi, waa ina salaamayaa. Maalinta caliimka ah yaa la moogaan, halaga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum.